Kulan lagu taageerayo madaxda cusub ee dalka Soomaaliya, isla markaana loogu tacsiyeynaya Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Wariyaha Somali Channel Maxamuud Dulyadayn ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Xaflad ballaaran loona maamusay si aad iyo aad u wanaagsan ayaa lagu dhigay maantay conventionka Minneapolis Convention Center iyo tiiraanyo, waxaana lagu soo qaatay laguna bilaabay tacsidii loo dirayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana wasiirkii koowaad ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Kadibna waxaa ku xigay taageero ballaaran, aadna loo soo dhoweeyey, aadna looga soo qayb galay oo ku saabsanayd doorashadii iyo isbeddelkii ka dhacay maamul goboleedka Puntland.
Waxaan leeyahay xafladdan labada nooc ku saabsan intii ka soo shaqaysay oo barafka aad aragteen iyo qabowga aad u jeeddaan ka soo shaqaysay oo habeen iyo maalin u taagnayd, waxaan leeyahay ajarakumullah.
Waxaa la yidhi marka daaba timidba maaragtay guddoomiyaha gobolka soo dhaweey, oo haddeer waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Minnesota, Governor Mark Dayton, oo ah xafladdii ugu horreysay uu Governor Mark Dayton yimaado xafladda Soomaaliya maaragtay ku salaysan. Marka taasna sharaf inoo tahay.
And stability. I offer my deepest condolences to the Prime Minister's family, to Minnesota's Somali Americans, and to the people of Somalia. I wish to congratulate the newly elected president of Puntland State, Dr. Abdi Wali Muhammad Ali.
Abdiwali Mohammed Ali Gaas and the Somali government and all regional governments will work together to bring Somalia to greatness once again. Brothers and sisters, Somali Americans in Minnesota must stand together for the sake of Somalia. I stand with you, and we can bring a new day. May God bless Somalia. Thank you.
Markii ugu horreysay een soo booqday waxay ahayd Sebtembar, Oktoobar, maraan halkan idinku imid oon shir u imid. Anoo yar baan aabbahay ka maqli jiray magacda uu Cabdirasaaq u horreeyo. Weliba meesha aan ku dhashay, maadaama uu xidhiid gaara la lahaa, si gaara baan u tixgelin jiray una xiisayn jiray. Sebtembar baan u imid Cabdirasaaq halkan. Dad baan dirtay oon idhi, "Cabdirasaaq ma arki karaa?" Waxaan islahaa sida dadkan dowladaha iyo wax warwareejin baa imanaysa. Markuu maqlay Faysal Rooble, wuxuu yidhi, "Hore ka soo wada." Markaan u tegey eenu wada sheekaysannay, waxaan aad iyo aad ugu qushuucay the awareness iyo sida u soo jeedka weli qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay runtii u noolayd. Wuxuu igu yidhi, "Dadka waxaan u jeclahay, dad badanoo horena aan ka maqlay, hadiyad qofka iigu keena book." Here is a 90 year old man.
Gumaradii raggeennii horiyo geesiba go'aaye, gumaradii raggeennii horiyo geesiba baxaaye, gobollada dalka laga yiqiin geyiga Soomaali, taariikh gundheer buu lahaayaan cidina gaadhayne, taariikh gundheer buu lahaayaan cidina gaadhayne, inaan gabal ka sheegaan jeclahay saad u garataane.
Taariikhda Puntland baan ku koobnaanaya. Historygii, sida ogtihiin, Soomaaliya markay burburtay, Jabuuti baa la isugu tegey, dowlad baa la soo dhisay. Dowladdaas Puntland waxay sugaysay muddo dheer, ilaa 8 sano, gobolladaas Mudug iyo intii ka shaysa ilaa bari inay soo dowlad Soomaaliyeed soo laabato. Muddada ayada ah ee 8da sano ah shirar badan baa dhacay, 14 shir baa dhacay. Waxay ka dhaceen meelo kala duwan. Waxaa ugu muhiimsanaa kuwa Itoobiya ka dhacay.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Puntland inay role model u tahay Soomaaliya inteeda kaleete, ee dhismaha maamul goboleedka Jubbaland iyo saamaynta ay ku lahayd Puntland. In la xoreeyo Jubbaland runtii caqabado fara badan bay la kulantay, cadow fara badan bay yeelatay. Waad ogtii markay ciidamada Kenya ee AMISOM ka mid ay soo galeen xuduudda Soomaaliya in in badan laga qeliyo, laga dhawaaqay. Ninkii koowaad ee difaacay isagoo prime minister ah, isagoo dowladda Soomaaliya prime minister u ah, wuxuu ahaa Doctor Cabdiweli Gaas, madaxweynaha cusub ee Puntland.
Xafladan waxa ay ahayd xaflad ka duwan xafladihii oo kale oo dhan. Xafladani waxay ahayd xaflad ka duwan kulli xafladihii kale oo dhan, waayo waxay isugu jirtay laba nooc oo ah tiiraanyo iyo tacsi iyo taageero loo fidinayay isbeddelka ka dhacay maamul goboleedka Puntland. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.